Ti habboon daawadayaal idil ahaantiinaba meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ahay Cayduruus Iimaan, halka kan waa RTN. Goorsheegtadu waxay tilmaamaysaa waqtiyadii aanu idiin soo gudbin jirnay baahinta wararkayaga. Haddii eebbe laga helo, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgalka AMISOM oo soo bilowday 19-kii Janaayo 2007-dii ayaa soo idlaaday 31-kii Maarso 2022-ka. Dalkii ugu horreeyay ciidanka Afrikaanka ku deeqayna waa dalkaan badda lahayn ee ku yaal bariga Afrika ee Uganda. Xukuumadda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aanka Golaha Ammaanka uu ugu codeeyey howlgalka cusub ee ATMIS oo bedeli doona howlgalkii hore ee AMISOM. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airwaysna waxay khasaartay adduun lacageed oo dhan 130.5 milyan oo dollar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow, haddii Alla laga helo, baahinteenna habeennimo ku daawan doontaan. U diyaar garooba.